Oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin oo sidii loogu talagalay oo lagu heshiiyey oo heshiiskii loo dhammaan u dhacay aan u qabanno, annaga oo fiirinayno 30%-kii haweenka in ayadana ay suurta gasho oo aan ku soo saarno 30%-kii haweenka. Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa madaxda kale oo Soomaaliyeed ee heshiiskan qaybta ka ahayd inay ayagana ay heshiiskii iyo ballantii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey ay u fuliyaan oo ay u dhaqangeliyaan, si ay u dhacdo doorasho waktigeeda ay ku dhacdo sidii horeyba loo codsaday. Wax badanna aan horey u sheegnay, muddo badanna laga hadlay. Runtii heshiiskan waxaa loo soo maray dadaal badan, wakti badan, tanaasul badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogyahay wuxuu soo maray iyo marxaladaha kala duwanaa uu soo maray iyo meesha la kala joogo. Qof iyo cod, dowladda federaalka madaxweynaha ugu horeeyey, baarlamaanka uu ku jiro, qorshahooda wuxuu ahaa in qof iyo cod doorashaha la qabto. Markii aan aragnay duruufaha jiro iyo waktiga meeshuu maraayo, madaxda dowlad goboleedyada yaa waxay go'aansadeen in doorashada hadda la hayo. Annagaa soo jeedinay, kulliga annagana heshiisaan ku ahayn in doorashadii dadbanayd oo lagu daray saddex qodob inaan qaadano. Heshiiskaas madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynahana tanaasul suubiyey waa nagu raacay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkana kulligood waa nagu raaceen. Labadii gobol baarlamaankana waa ansixiyeen. Waa qoran yahay heshiiska, waa saxiixnay. Wax hadda loo noqonayo maaha. Qof kastoo Soomaaliya haysto, baarlamaanka haysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanaa haysato. Kii la taageeray buu ahaa, kii lagu farxay buu ahaa. Waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo, aanan gadaal loo noqonin, doorashadana aysan dib u dhicin. Waana caddahay waxa ku qornaa. Waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa. Cabasho la'aan ma dhici karto. Kanaa saan ahaa, kanaa saan ahaa, waa la sixi karaa. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo heshiiskii, in la ilaaliyo nidaamkii dowliga ahaa, in la ilaaliyo dowladnimada. Heshiiskaasoo ahaa fulintiisa iyo qabashadiisa ay mas'uul ka ahayd dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha ka dowlad goboleedyada inay fuliyaan heshiiskeeda ahaa. Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jira arrimaha Somaliland markii la yidhaaho oo laga hadlayo, annaga waa joognay, heshiiska waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen. Hal maalinna meel looga hadlay ma jirin. Cabdi Xaashi baa looga dambeynayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra'iisul wasaaraha soo magacaabaya. Waxaa fadhiyey shirka oo qayb ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo. Waxaa lagala tashanayay, waxaa hay'adda fulinta yaa qoraysa oo shaqadaas qabanaysa oo ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday oo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiiba ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daro, la qoro, la yidhaha Cabdi Xaashi loo dhiibo. Nasiib wanaag iguma qorin. Hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo anigu ma arki in horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqday kuma jirin. Waa jirtay arrinta ka jirto Gedo iyo cabashada Jubbaland. Waxaa looga heshiiyey waxay ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo, dadka reer Jubbaland dib u heshiisiin loo suubiyo, dowladdana ay qayb ka qaadato, Jubbalandna ay qayb ka qaadato, dib u heshiisiintaas ay socoto, laakiinse aanan condition laga dhigin oo shuruud loogu xirin doorashada. Arrimaha doorashadana ay socdaan, dib u heshiisiintana ay socdaan. Waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin, horey loo socdo, aanan inta fiiri inta fiiri aysan noqonin. Waxaan diyaar u nahay oon habeenii maalin u taagannahay wax allaale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibada annada ka midka ha noqdo, waxaan diyaar u nahay inaan xalkeeda ka qayb qaadano. Laakiin waxaa kaloo diyaar u nahay oon rabnaa in la fuliyo heshiiskii sidii uu u qornaa loo fuliyo, aanan dib gocosho aysan u imaanin markii dib loo noqdo, aanan dib wax loo go'anin.
Si ayadoo loo danaynhayo ummadda Soomaaliyeed, ayadoo la fiirinhayo maxay ahaydey sida ay wax ku socdaan iyo horumarka jiro, ayadoo la ixtiraamayo heshiisyadii lasoo galay, ayadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dowliga ah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.